Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid ah Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo go-aan culus ku dhawaaqay, sheegayna inuu bilaabayo howlgallo culus oo ka dhana huwanta ku dhumaaleysanaysa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Macluumaad iyo xoga ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Itoobiya oo gaadiid dagaal iyo hub casriya geeyey deegaana duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah huwanta, waxaana ay sheegeen in si gaar ah ay u baadigoobayaan saraakiil ka tirsan huwanta, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya deegaan duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabooyinka culus ee dowladda Itoobiya, saraakiil cusub oo soo gaaray duleedka magaalada Laascaanood ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex jira huwanta dhexdooda, beelaha qeybtooda oo go-aano culus ku dhawaaqay, iyo magaalada Laascaanood oo la ceerceeraysa ciidamadii ugu badnaa abid ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga kuwa ugu sareeya, sidoo kalena kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhawaaqay go-aan culus, waxaana taliyuhu uu sheegay in uu diyaariyey ciidamo badan oo kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo diyaar u ah dagaalka ka dhanka huwanta. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu wacad ku maray inuu ciribtirayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay sidii ciidamadaasi looga saari lahaa deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Sargaalkan oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay saraakiisha militariga kuwa ugu mayalka adag, muddooyinkii u dambeeyana saldhigiisu ahaa xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa markan waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqa xoogan iyo howlgal baraaran, waxaana uu sheegay in ciidamadani ay ka barbar dagaalami doonaan ciidanka militariga Somaliland ee iyaguna diyaar ku ah howlgallada ka dhanka huwanta ee ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu kulan toosa la qaatay odayaal kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha beeshaas, waxaana uu kala hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa howlgalladani. Waxa uu sheegay in beeshu diyaar ay u tahay in howlgalladu ay bilowdaan, isagoo tilmaamay in keliya uu sheegay in ay diyaar u yihiin in iyaguna ay bilaabaan. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu tilmaamay saldhigyada iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan huwanta in looga daba tegayo, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay in isagana uu hogaamiyo howlgallada culus ee lagula dagaalamayo huwanta. Sargaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, waxaana maalmihii u dambeeyey uu awooday abaabul xoogan oo ka dhana huwanta. Waxa uu kulamo la qaadanaya saraakiisha qeybaha kala duwan ee beesha Dhulbahante, isagoo kula kulmaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in xubno badan oo beesha kasoo jeeda isku soo dhiibeen ciidanka Somaliland, waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si maqaamkeedu sareeya. Taliyaha waxa uu tibaaxay inuu diyaar u yahay in cid kasta oo halkaasi tagtaa in sidaasoo kale loogu soo dhaweynayo. Taliya Mahad Cambaashe ayaa tilmaamay in keliya lala dagaalamayo dadka hubka qaatay ee huwanta la socda, waxaana uu sheegay in xubnaha kale ee ku dhaqan deegaanada miyiga iyo gudaha magaaladaasi haba yaraatee wax dhiba aan loo geysan doonin. Sargaalkan ayaa waxa uu tibaaxay in uu diyaar u yahay ilaa iyo hadda xubin kasta oo doonaysa inay isku soo dhiibato ciidanka Somaliland in halkaasi lagu soo dhaweynayo. Taliya Mahad Cambaashe waxaa sidoo kale uu soo jeediyey xubnaha kala duwan ee iminka doonaya inay ku biiraan ciidanka Somaliland in iyaguna diyaar loo yahay. Sargaalkan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayay in isaga uu waday abaabul kasta oo deegaanka dib loogu qabsanayo, waxaana uu sheegay dadka qaraabada iyo dadka kasoo jeeda beesha Dhulbahante in dhibaato xoogan lagu hayo oo halkaasi lagu dhibaateynayay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii ay maamulayeen huwanta deegaanadaasi. Ciidamada huwanta ayaa waxaa si weyn maalmihii u dambeeyey uga qaylinayay dadka deegaanka, waxaana ay sheegayeen in ciidamadan ay yihiin kuwo arxan daran oo dhibaato kasta shacabka u geysanaya. Shacabka ayaana sheegay in xitaa iyagu ay dhibaato xoogan ku dareemayaan maadaama ay usoo guureen dhankaas iyo miyiga, waxaana ay sheegeen in xoolihii la qaadanayo, dhalinyaradii si awooda lagu kaxaysanayo oo weliba si toosa qoryaha looga dhiibayo, loona sheegayo in ay dagaalamaan. Arrimahaasi oo idil ayay ka qayliyeen, waxaana ay sheegeen in ciidanka Somaliland ay ka dalbanayaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Nabadgelyada, amniga iyo nabadii ay haysteen dadkaasi ayaa lasoo wariyey in bilooyinkii u dambeeyey god mugdi ay ku dhacday, waxaana taasi u bedelay in dhac loogu geysto deegaanadaas, in la dhibaateeyo iyo in dhibaato kasta oo aysan xamili karin halkaasi loogu geysto. Dadkan ayaana waxay sheegayaan in arrimahaasi oo idil aysan xambaari karin oo ay u baahan yihiin in laga dulqaado. Taliya Mahad Cambaashe.
Waxa uu sheegay markii uu la kulmay xubnahaasi kala duwan, isaga oo arrintaasi ka duulayana uu sheegay inuu bilaabayo howlgal culus oo huwanta lagula dagaalamayo. Sarkaalkan ayaana waxa uu awoodiisa uu isugu geynayaa, sida uu sheegay, la dagaalanka huwanta, sidii looga saari lahaa godadka ay ku jiraan iyo meelaha ay ku dhumaaleysanayaan. Taliye Mahad Cambaashe ayaana iminka waxa uu bilaabay tallaabooyin xoog leh, waxaana iminka uu doonayaa sarkaalkani inuu ka hortago qodobada kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan huwanta, waxaana uu sheegay in garab istaag uu u muujinayo ciidamada ka dagaalamaya halkaasi. Ciidamaha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa looga dhawaaqay deegaanka, waxaana ciidankani ay diyaar u yihiin la dagaalanka huwanta sidii looga ciribtiri lahaa deegaanadaasi, iyagoo sheegay in hubka ay qaateen kaliya ay diyaar u yihiin in la hogaamiyo oo dagaalka markaasi la geliyo. Taliye Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in uu u gudbiyey macluumaadkaasi saraakiisha isaga ka sareysa ee militariga Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in madaxweynaha iyo xubnaha kala duwanba ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan dadka deegaanka dagaalka huwanta lagula jiro. Dadka ayaa si weyn u dhibsaday huwanta tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan, waxaana ay sheegeen inay yihiin dad dhibaato u geysanaya shacabka oo damacsan in gebi ahaanba ay ciribtiraan shacabkaasi. Maalmihii u dambeeyay ayayna sheegeen in xitaa ay soo kordhay arrin cusub oo ku aadan in shacabku madaxa laisla geliyey oo weliba ay si toosa isugu dhacayeen. Dadka ayaa si weyn isugu diray oo qabiiladii ayaa isbeegsanaya oo si weyn isku raadsanaya. Arrintaas ayaana waxay keentay in shacabku ay si weyn ugu dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyagoo haba yaraatee wax dhibaataha kolkii hore aan isku qabin. Qabiilada qaybtood ayaa la sheegay in la hubeeyey oo kuwa kale la doonayo in lagu gumaado, waxaana ay sheegeen in gobolka Sool uu isku bedelay gobol dagaal, gobol dhibaato xoogan ka taagan tahay iyo gobol si weyn markaasi la isugu beegsanayo. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah huwanta, waxaana xerada ciidanka ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga waa dalka Itoobiya oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Saraakiishan ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay cagta barinayaan huwanta, waxaana ay sheegeen in iyagu ay si gaar ah u baadigoobayaan xubno ka tirsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay qaadaan tallaabo culus oo ka dhan ah huwanta iyo in ay ku dhaqaaqaan deegaanada ay ku sugan yihiin huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiisha waxaa lagu wadaa in ay bilaabaan tallaabooyin culus iyagoo ka hortagaya huwanta, waxaana durbaha dhaqdhaqaaqooda uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Kaliya waxaa la sheegay in iyagu dhowr sargaal oo wanteeda ay baadigoobayaan, kuwaasoo ay damacsan yihiin inay gacanta ku dhigaan oo ay soo qabqabtaan, kadibna ay dhigaan xabsi ku yaala magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay ku biirtay dagaalka huwanta, waxaana saldhig xoogan ay ka sameysatay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Nabadgelyo.